Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Alkhaliij Designs. Waxaan rabaa cashir ku saabsan sida flashka loogu duubo Windowga. Marka ugu horeyso waa inaad haysataa softwareka lagu magac daray Rufus. Wuxuu kuu suurtagelinaa in Windowga portable yahay inuu kugu duubo flashkaada. Windowgana waa inuu sidaan camal u ahaado. Markaad duubeysid, internet waa kasoo degsan kartaa ama asxaabtaada ama saaxiibkaada wuu ku siin karaa. Windows iOS markuu yahay iyo softwareka markaa haystid, labada shay waxaad sameyn kartaa window inaad duubatid. Hadda waxaan sameynayaa, softwareka ayaan soo kicinayaa, kadibna waxaan ku shubaa softwareka windowga. Windows 10 ayaan ku shubaa softwareka, kadibna flashka ayaan gelinaa computerka. Marka ugu horeysa softwareka ayaan soo kicinaa, Rufuska. Wuxuu ku leeyahay amar: ma ogoshahay in computerkaada uu ku kaco? Yes ayaad leedahay. Update u baahan yahay, no aad leedahay. Waa software caadi portable ah isigana. Kadib meeshaan cajalada ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu raadinaa windowga meesha kugu jiro aan desktop meel hore u yaalay oo kugu soo akhriyay. Desktopka ayaan ka raadsanaa. Desktopka ayaa windowga soo dhigta, waa kanaa. Kadibna click markaa ku siisid, okay aa dhahdid, flashka geli computerka. Ready waaye, sababtoo ah inta intuu soo qabto maxaa ujeedaa meeshan startiga active ma ahaynin. Ready kuusoo qoray, kadibna start ayaad leedahay. Amaruu ku siinaa oo ku leeyahay flashka wixii ku jiro waa burburna, diyaar moo tahay? Haa ayaad leedahay, sababtoo ah waxaa la rabaa window keliya inaad ku duubtid. Okay dheh. Kadibna wuxuu format gareynaa, wuxuu sameynaa flashka inuu dhameeyo waxyaabaha wasaq ku jiro. Kadibna wuxuu bilaabaa Windowska duubistiisa. Waxay qaadanaysaa waqti yar, insha Allah waa isku soo laaban doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxaad ujeedaan inuu dhameeyey softwarekii oo ku shubay Windowska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe dheh si muuqaalada aan soo gelin idin soo gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.